Horta gobolka Banaadir warqadiisa waxaa waaye, mataqaanaa, ma maqashay geela hadda gal haddana garoor ii keen, ma maqashay? Warqadda gobolka Banaadir saas waaye.
Warqadaha horta warqadaha la soo saaraya warqada dhaceen waabo, expire waaye, expire paper lahaa, waana iska jeedin oo bulshada la iskaga jeedinaya waaye.
Marka waxaa dhihi lahaa gudoomiyaha gobolka, waxaa dhihi lahaa waraaqadaha oo beenta sharci darrada ah oo markaas soo saaraysa oo dhaqangelinin iska dhaaf, korontadana ha iska dhameenin, waraaqahana ha iska dhameenin, waraaqadaha iska sababtoo warqadda waxaa rabaa qofka hadduu soo saaro warqadda waa inay marta dhaqan gashaa. Haddii warqadda hirgelaynin oo warqadda shaqaynin, warqadda abto iska dhaaf, baadilka iska dhaaf, anagana been hanu sheegin.
7dii Mey 2026 war-saxaafadeed maamulka gobolka Banaadir ay ku qabteen xarunta gobolka waxay markaasi kaga dhawaajiyeen in guud ahaan hakad la geliyey burburintii dhulalka gobolka Banaadir. Waxaa la filayey shacabka Muqdishona ay markaasi dhowrayeen in arrintaasi ay si saxa u dhaqan gasho, iyadoona uu hakad ku imaan doono burburinta dhulalka. Haddaba shacabka Muqdisho ayaan la dhex qaaday muuqaalbaahiyaha Kalsan TV, waxaan wax ka weydiiyey aragtidooda ku aadan sababta xilli walba aysan u dhaqangelin warqadaha ka soo baxa xafiiska gobolka Banaadir. Waa kuwan iyagoo aragtiyo kala duwan ka dhiibanaya su-aashaynu weydiin.
Warqadaha horta warqadaha la soo saaraya warqada dhaceen waabo, expire waaye, expire paper lahaa, waana iska jeedin oo bulshada la iskaga jeedinaya waaye. Muungaab waa arrinta wax kama qaban karo. Ganacsato iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dabada ka riixayaan. Xasan Sheekhna wuu og yahay in Soomaaliya oo maanta halka sano oo ku darsaday haddoo dhammaado in qof Soomaaliyeed ay doonanin wuu og yahay. Marka maalinba maalinta ka dambaysa marka barakicin iyo caburin iyo ummadda Soomaaliyeed ku wadaa. Ninkaana waa la nabooyaabo guddoomiyaha gobolka Banaadir Muungaab asagoo hurdooyo xafiiskiisa laga dhex qadinaya, warqadaha la soo saarinaya, waxna kama qaban karo sababtoo ah warqadaha ma ogabo, waxna kama qaban karo. Waxaa soo dhawaaday xilligii oo Mungaab la bedeli lahaa soo dhawaaday. Mafahmino, guddoomiyaha gobolka waxaa waaye mareegto waaye, maalin ninaa ka qadeeyo, inkasta oo hal reer ay leeyihiin hadda ummadda Soomaaliyeed haddana u sinneen, haddana reerkii ay isku haystaanba oo lugaha la iskaga dhigan yahay. Marka Mungaab waxaa leenahay waa lagu macsalaamay rabaa niyo xafiiskaada habeenka markaa bixaysid xero quful la'aan waaye, mafahmino, asoo maqanaa warqad la soo saarooya. Marka waxaa leenahay quful weyn uu soo gado, $1 joogo, wax weyn ma joogo, quful saaraa leenahay si micnaha warqadda soo baxaysa aa oo la socotid. Adduunka Ilaahay waxaa leh namniin wax ka xumalaa leh. Marka Mungaab waa la nabooyaa, quful ha saarto, meesha ha xirto. Meesha waa laga dhex qadinaya, afhayeenka toosaa la soo wacaya, madaxtooyada Villa Soomaaliya soo wacaya. Mungaabna ma ogo, xafiiskana waa iska furan yahay, cid kasta iska gali karto. Marka Mungaab waxaa loo baahan yahay inuu quful saarto oo xirto meesha si micnaha wixii meesha ka soo baxaya oo la socdo. Waxaa ka baqaa Mungaab waa is casilay in la soo saaro warqad oo Mungaabna oo ogeen, mafaamino, oo waay makaburi oo Mungaabna la soo fadhiistay warbaahinta oo dhaho ana shama is casilay, mafaamino. La yaab waa adduunka wax kasta way dhici karaan.
Horta gobolka Banaadir warqadiisa waxaa waaye, mataqaanaa, ma maqashay geela hadda gal haddana garoor ii keen, ma maqashay? Warqadda gobolka Banaadir saas waaye. Shalay waxaa hadlaya golaha wasiirada, afayeenka maamul gobolka afayeenka waaye kan hadlaya shalay, afayeenka waxa waaye wasiirada, golaha wasiirada. Maalin kasta waa la hadlaa. War xitaa madaxweynaha dhaha waa la joojiyey. Wararlaska markii lasku haysto daraad madaxweynaha waa la joojiyey. Hadda Buule Eelay mata mar dhow waxaa la gal rabaa dhinacan, waxaa la aadi rabaa Tawfiiq xaggeeda, meel labaadaa ku dhiman, meelo badan. War ninka halka sana u dhiman Xamar dhulka lagu dari rabaa. Walaalkay jira warqadda maalin kasta waa soo bixi. Haddana waa arki doonta ka khamiis golaha wasiirada warqaday soo saarayaan waa la joojiyey. Cagaftan hadda waa beri isu socotay, Buule Eelay isu socotay, hadda Buule Eelay gal rab. Waraa aniga waa yaabee liigu deji liigu nagala guuri, waa ka guuri. Buule Eelayaan tagnay, waa nagala raray. Buulo Gaal Jecel saddex meel, Buulo Gaal Jecel nagala soo raray, saddex meelaa nagala soo raray. Inteen aadnaa intaan ka badan Soomaalinimada maskiga tagnaa. Maalin kasta waxaa la soo saaraa warqad, warqadaasna wax annaga oo inoo faa'iida malan. Warqadaa sheegine waxaa dhahdiin dadkan ayaga dhan korontaha lagu qabtay, hore ha loo kadoodo dhahno, hore ha loo kadoodo, hore cagaf cusub madaa cagaf maan cagaf weyn oo xoog leh la imaado magaalada naga rar ama Soomaali naga rarno. Waraa gudoomiyaha gobolka Banaadir Master Mundheer, saan sax maahano, sax maahan arrinkan, sax maaha Master Mundheer.
Oo shaqee magaalada ka socdo wixii la socodsiin karo waa la socodsiiyaa. Magaalada shaqa ka socota, gobolka Banaadirna awaamir badanaa ka soo baxday oo 20 30 gaaraya. Wixiiba macaash laga helaayo oo dhinaca dowladda gobolka Banaadir tabar aysan u haynin, afkay ka sheegaan bis, indhaha ay ka fiirsadaan. Maxaa yeele wixii haddii oo gacan ka hadal ay rabto oo in awood oo gobolka Banaadir awooddiisa u isticmaalay ay tahay, isana awood u haynin inuu qori soo qaato, qofku wax burburinaya maxabad ma ku dhufi karo, afka unbuu ka hadli karaa. Awaamirta gobolka Banaadir ka soo baxdayna badankooda way fulaan.
Markii laga reebo kuwii oo aan la rabin in la fuliyo. Maalan hadda Motofecon waxaa la lahay, afhayeen gobolka Banaadir warqad soo qabsaday, wuxuu dhahay Motofecon saddex qof ma raaci karto, bajaaj afar qof ma raaci karto, sidaa lama yeeli karo. Bajaajaad afarta way raacdaa, fecon ma raaci kartaa la lahay.
Marka waxaa dhihi lahaa gudoomiyaha gobolka, waxaa dhihi lahaa waraaqadaha oo beenta sharci darrada ah oo markaas soo saaraysa oo dhaqangelinin iska dhaaf, korontadana ha iska dhameynin, waraaqahana ha iska dhameynin, waraaqadaha iska, sababtoo warqadda waxaa rabaa qofka hadduu soo saaro warqadda waa inay marta dhaqan gashaa. Haddii warqadda hirgelaynin oo warqadda shaqaynin, warqadda abto iska dhaaf, baadilka iska dhaaf. Anigana been hanoo sheegin, maaragtay, warqadahan baadilka iska dhaaf waa ku dhila aniga ya gudoomiyaha gobolka Banaadir Mungaab waraaqada baadilka soo saara ha joojiyo, ha iska dhaaf. Sababta maxaa yeelaayo wax kasta soo saara ma dhaqan galayaan. Afyeen gobolka Banaadir qof kasta Soomaaliya og waxaa soo saaray tigraanta soo saaray, waa ogtahay naftaada. Dhulalka yiri danta gudahood ah wuxuu yidhi saacad wax ka yiri malgadaa. Haddana maxaa socda? Meedal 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 waxa u dambeeya kii ka u dambeeya waa arrinta Buuleela ka dhacday. Aaw Buuleela ishaag dhulka aaw dhulka aaw wax la dhulka wax maanta la xarashay.
Warqado feego soo saaraa maa leedahay?
Dhulalka maanta la xarashaan kii wallah ma dowladda kooda horta fiir kii ma dowladda horta euro iska dhaaf. Kan hadda la dhacayo waa kii shacabka hantidooda maanta wax dalbo waa kii shacabka, waa fahant. Mar shacabka hantidooda dowladda waxaa laga rabaa iyada mas'uulkaas inay ilaalisaa. Waa dowladda haddii shacabka hantidooda oo ilaaliya iyada boobaysana, taas kuley dhawaad kale waaye. Kuwaan ilaah kuwaan masiibo waaye, ilaah kuwaan.
Cabdirasaaq Muuse Axmed, telefishinka caalamiga ee Kalsan TV, Muqdisho.
Welcome to Minnesota.
Haddii aad sideedoo kaleeto socodkaagu uu badan yahay safarkaagu, waxaad isticmaali kartaa app-ka Dahabshiil. Faamilkaaguna waxay lacagta ku helayaan daqiiqada gudahood. Lacagta ugu horraysood ku dirtana waa free.